Caaisha waxay ka sheekaysay maalin soo maraa maalinkeedii ugu masayrka badnaa. Waxay tiri, nebiga markuu Maka furtay, Fatxu Maka, isagoo asxaabtiisii ku dhex jira oo mashquulsan ayaa xaggaa waxa ka soo baxay hooyo waayeelooda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiibuu ka soo dhex baxay, wuxuu gacmaha ku hayayna dhulka ayuu dhigay. Hooyadii waayeelka ayuu nebiga uu tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga maraduu dhabarka ku sitay ayuu iska qaaday, dhulka ayuu ku goglay, hooyadii waayeelka ayuu la fadhiistay. Hooyadaa mar nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la qoslaa, marna wuu la ooyaa. Caaisha meel dheer bay taagan tahay, way yaaban tahay oo su'aal bay isweydiinaysaa. Hooyadan waayeelka aadan weligaa arag uu nebiga la sheekaysanayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii way sheekaysteen, way kala tegeen. Nebiga asxaabtiibuu ku noqday, arrimihiisii ayuu soo dhammaystay. Ugu dambayn nebiga waxa uu ku soo noqday gurigiisa calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga guriga soo galay, Caaisha su'aalihii ay qoratay ayay soo saartay. Waxay tiri, nebigii Allow, maanta yay ahayd maamadii kaa mashquulisay, hooyadii kaa mashquulisay Fatxu Maka? Yay ahayd hooyada? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxay ahayd Khawla, saaxiibtii Khadiija. Waxaanu ka sheekaysanaynay waayihii wacnaa ee Khadiija radia allaahu canha. Caaisha waxay tiri, weligay qof dumar ah kamaana masayrin sidaan uga masayray Khadiija radia allaahu canha. Markaabaa waxaan idhi, Khadiija, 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 si Ilaahay inuusan waxba ku siinoo kale, soo aniga Ilaahay muusan ikaa siin ka khayr badan Khadiija? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa isbedelay, wuu carooday. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi, laa yaa Caaisha, Caaishoy, maya, Ilaahay muusan isiin mid ka khayr badan Khadiija. Markay dadku i aamini waayeen ayay iyadu i aamintay, markay dadku i rumaysan waayeen ayay iyadu i rumaysatay, markay dadku i taageeri waayeen ayay iyadu i taageertay. Ilaahay wuxuu iga siiyey caruur aanan cidna ka helin. Caaisha markay aragtay nebiga inuu carooday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri, nebigii Allow, Ilaahay dembi dhaaf i weydii. Nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad Khadiijo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid, adiga ayaan Ilaahay adigana dembi dhaaf ku weydiinayaa. Allahu akbar! Wataa raganimada saxda ah. Nebiga Khadiijo waxa uu ku guursaday 25 jir, waxayna ka geeriyootay nebiga isagoo 51 jir ah. Intaa nebiga Khadiijo unbuu qabay, xaas kale lamuusan guursan, keligeed buu ku ekaa. Hadduu Ilaahay ku siiyey gabar ku jecel, baari kuu ah, ku taageerta, kugu kalsoon, dadkoo dhan kaa xulatay, carruur iyo ubad Ilaahay kaa siiyey, gabadhaa gabar kale ha la simin, gabar kalena ha la soo barbardhigin, waayo waa hantida ugu weyn, hantida ugu culus oo Ilaahay adduunkan kugu siiyey. Haddii islaamnimo laga soo tago, ilaali gabadha, waa luul iyo dhayman aanan marna iftiinkeeda damin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo oo geeriyootay ayuu xusayaa, xataa asxaabteedii khayr iyo kul.